Jaahilka ah ee aragtaan ee ka imaaday meelo Ilaahay og yahay, ee magaaladanba weligiis aana arag dowladnimo, aana arag horumar, aana arag, ee qof walba u maleeya inuu gaal uu yahay uu beegsan karo, aan ka hortago. Hay'adaha amniga aan la shaqeyno, wixii aan garan weynana aan farta ku muuqno, si wada jirana aan uga hortagno. Mar kale waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaan maanta ma aysan ku sugnayn mas'uuliyiin dowladeed oo lagu beegsanayo, ma aysan ku sugneen, laakiin waxaa ku sugnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo PhD holder ah oo waddankooda wax u soo bartay, oo burburkii kadib waxaa halkan ku geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed oo PhD holder water ah, oo maxaa la yidhaahdaa biyaha iyo ka soo diyaariyey iyo beeraha, isla markaana aad dareemaysiin qiimaha uu dalkeena ugu fadhiyo. Wuxuu halkan ku waayey naftiisii, mustaqbalkiisii iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee wax badan uu qaban lahaa. Oo ogtihiin baahida loo qabo qofkii halka wax barashada dhinacaas ka soo diyaariye. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeede, waxaana looga baahan yahay isku duubni. Waxa waddanka maanta hogaaminaya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa dagaalka hogaaminayana waa isaga, khawaarijta ka hortagaya iyo falalkooda. Maanta gaariga halkan kaa qaado waxaa ku tegaysaa Xarar Dheere, Ceel Dheer iyo guwa meelo badan oo deegaano badan oo waddanka loo xoreeyey dhallinyarada Soomaaliyeed si ay ugu damaashaadaan, nabadna ugu noolaadaan. Waxaan aragnaa in dhallinyaro Soomaaliyeed aysan inta badan ku baraarugsaneen waxa loo raadinaya nabadda inay ayaga yihiin, in waxa loo raadinayo horumarka iyo madaxweynuhu uu asagoo 70 jir ah furimaha u taagan yahay inaysan ayaga ahayn baad moodaa. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, aan isku duubnaano, aan ku baraarugsanaano nabadda uu maanta madaxweynuhu noo raadinayo. Waa dhallinyarada iyo hooyooyinka waaye, ma ahan odayaasha iyo ayeeyooyinka iyo awowayaasha sariiraha saaran keligood ma ahan, laakiin dadka nabadda iyo horumarka la rabo inay ku noolaadaan waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa xanuunka mar walba dareemayana waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku baraarugsanaadaan nabadan dadka hormuudka u yahay ee hormuudka u ah inay ayaga yihiin, isla markaana caasimadda amnigeeda iyo horumarkeeda aan xoog weyn iska saarno. Guri walba iyo luuq walba iyo xaafad walba iyo meel walba public ahna aan iskugu imaano, isla markaana aan muujino dareenkeena, aan ku muujino halkaas oo aan baaranno oo guri guri aan iskaga warqabno, oo qofka maalin walba ninka jaahilka ah ee aragtaan ee ka imaaday meelo Ilaahay og yahay, ee magaaladanba weligiis aana arag dowladnimo, aana arag horumar, aana arag, ee qof walba u maleeya inuu gaal uu yahay uu beegsan karo, aan ka hortagno dadkaas, aan ka hortagno oo isku duubnaano. Idinka ayaa soo saari karo, annaga isku duuban ayaa soo saari karno. Hay'adaha amniga aan la shaqeyno, wixii aan garan weynana aan farta ku muuqno, si wada jirana aan uga hortagno. Mar kale waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabuuraha Allaha u waasiciyo, qabriga Allaha u nuuriyo. Shuhadadeennana waxaan rajaynayaa insha Allah dhiigooda inuu ka dambeyn doono nasriga dhallinyarada Soomaaliyeed, mid ay ku gaaraan, ay ku baraarugaan oo garab isku siiyaan ayaan rajaynayaa. Meeshii ay ka baxeenna waxaan rajaynayaa qoysaskii iyo xaasaskii iyo carruurtii bedel kheyr qaba inuu Ilaahay siiyo dhammaantood. Annagana waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan garabkooda taagnaan doono dadkii ay ka baxeen, waayo naftooda waxay u waayeen waa annaga darteen, darteen ayaa loo beegsaday. Waxaana rajaynaynaa inaan quluubteena marna laga saari doonin hadduu Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.